Xarun lagu daaweyn doono timaha iyo sida oo kale maqaarka dadka ayaa markii ugu horreysay waxaa laga hirgeliyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waryahayaga Sayid Cali Taatiko ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Garowe nooga soo diray.
Iyadoo inta badan shacabka ku dhaqan gobolada Puntland ay daweynta tinta u aadi jireen gobollo kale, ayaa waxaa magaalada Tangarowe ee caasimada Puntland laga daafuray xarunta Fatanmed oo ah xarunta daweynta tinta iyo maqaarka. Waxaana daafurkeeda goobjoog ahaa mas-uuliyiin hore xilal kala duwan ooga soo qabtay Puntland. Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana waa maamulaha xarunta Fatanmed, waxa uuna sharaxaad ka bixinayaa xaruntan iyo howlaha ay qaban doonto.
Inaan furno xarun caafimaad oo herbal ah oo magaceeda la yiraahdo Fatamed. Xaruntu waxay ku leedahay xarumo waaweyn magaalada Hargeysa, Muqdisho. Xarunta ugu weynna waxay ku taallaa Turkiga. Haddana maanta waxaa noo suurto gashay inaan ka fulino magaalada caasimadda Garoowe ee Puntland. Runtii daawooyinkan waxay aada iyo aad uga caawin doonaan dadka maqaarka madaxa iyo daaweynta timaha iyo ka hortag intaba inay sameeyaan. Waa daawo kambaniga soo saaray uu kambani weyn uu yahay, runtii meelo badanna uu ku leeyahay, lana tijaabiyey. Maaha wax kiimika ah, waa wax ummadda u leh anfac. Waxay kaloo samayn doontaa, haddii Ilaahay idmo, qabashada dadka timaha loo beeraya iyaga laftigooda oo xarumaha loo diri doono waaweyn oo hadda Hargeysa oo kale ah. Laakiin hadda meeshan waa meel herbal ah oo looga hortegayo timaha go'aya iyo maqaarka madaxa. Daawo casriya oo lagu kalsoonaan kara weeye.
Sidoo kale waxa ayana dhankeeda goobta ka hadashay Doctoreysa Najma.
Waxaan rajeyneynaa baahida Garowe ka jirtay ee nooga imaatay codsiyada badan in aan dabooli doono baahidooda. Haddana xarunta waxay ku shaqeyn doontaa phase-ka koowaad oo ah daweynta timaha iyo ka hortagooda iyo, maxaa la dhahaa, daryeelka maqaarka oo dhammaantood herbal ah. Hadduu Ilaahay karaali noqdo, waxaan rajeyneynaa inaan si fiican uga faa'iidaysataan oo aad baahidiinii aad u qabteen, aad in badan Muqdisho iyo, maxaa la dhahaa, Hargeysa aad la xiriiri jirteen, aad uga kaaftoomi doontaan oo adeegii gurigiina iyo deegaankiinii aadin kugu keennay. Insha Allahu tacaala, phase-ka koowaad markuu hirgalo, waxaan bilaabi doonaa next phase-ka oo ah isagana beerista timaha, hadduu Rabbi ka raali noqdo.
Waxaan ugu mahadcelinayaa xarunta tan cusub Fatanmed Ilaahay duqadarahayo lagu hagaajinayo oo lagu qurxinayo oo lagu badbaadinayo qofka bini aadamka quruxdiisa iyo sharaftiisa. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa adeega kan kusoo kordhay Puntland, gaar ahaan magaalada caasimadda ah. Marka bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay kasoo qayb galaan oo ay soo booqdaan oo ay arkaan.
Dawadan waxaa weeye dawo sad ah. Waxay ka kooban tahay shaambo iyo spray iyo kaniini. Waxay u fiican tahay timaha daadanaya, timaha inay quwi u yeesho. Rag iyo dumarna waa loo isticmaali karaa labadaba. Kareenkan tan waa saliid, waxaa loo isticmaalaa haaraha, nabarada madowga ay reebeen bay baabi'isaa. Waana saliid aada u fiican. Kullina waa wax herbal ah, wax chemical kuma jiraan.
Daafurka xarunta daweynta tinta iyo maqaarka ayaa ku soo aadaysa xilli baahi xoogan ay u qabeen qaar ka mida bulshada ku dhaqan Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Sida Cali Cali Nuur Taatiko, SBC, Garowe.